Community. Save our children, save our communities. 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 Save our children. Save our children, save our communities. Save our children, save our communities. Save our children, save our communities. Save our children.
Save our children! Save our children! Save our children! Stop the killing! Stop the shooting! Stop the killing! Stop the shooting! Stop the killing! Stop the killing! Stop the shooting! Stop the killing! Stop the killing! Stop the killing! Stop the shooting! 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 Stop the killing! Stop the shooting! Stop the killing!
Stop the community!
Now! What do you want? Justice! What do you need? Now! What do you want?
Justice!
What do you need? Now! What do you want?
Justice!
What do we need?
Now!
What do we want?
Justice!
What do we need? Louder, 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 louder. What do we want?
Justice!
What do we need?
Now!
What do we want?
Justice!
What do we need?
Now!
What do we want?
Justice!
What do we need?
Now!
What do we want?
Justice!
What do we need?
Now!
What do we want?
Justice!
What do we need?
Now!
What do we want?
Justice!
What do we need?
Now! Justice! Now! Justice! Now! Justice!
Justice!
Now!
What do we want?
Justice!
What do we need?
Now!
What do we want? What do we need?
Now!
What do we want?
Justice!
What do we need?
Now!
What do we want?
Justice! Now! Justice!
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 What do we need?
Now!
What do we want?
Justice!
What do we need? Now! What do we want?
Justice!
Stop the shooting! Stop the killing! Stop the shooting! Stop the killing!
Stop the shooting! Stop the shooting! Stop the shooting!
Stop the shooting! Stop the shooting!
Stop the killing!
Stop the shooting!
Stop the killing!
Stop the shooting! Stop the shooting!
Stop the killing!
Magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota ayaa waxaa isugu soo baxay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida, iyagoo ka candacoonaya dilalkii loo geysanaya ee Soomaalida gobolkan Minnesota. Howlahaasi ay isugu yimaadeen ayaa waxa ay halkaas ku soo muujiyeen shucuurtooda inay leeyihiin "Stop the shooting", ha la joojiyo dagaalka, ma doonayno carruurteenna in la laayo. Marka hore magacaaga?
Magacayga Hodan.
Maxay tahay ujeedada u soo baxdeen maanta?
Haddaana dhallinyarada maanta waxaa usoo baxnay waalidiintii iyo dadkii baa naga wada seexday. Dhallinyaro ahaan waxaan rabnaa inaan u istaagno xaqeenna, insha Allah. Dad badan maanta ma haysanin, laakiin in the future waxaan idinka rabnaa inaad noo soo wada baxdaan, aad nala istaagtaan, saa booliiska ula tagno, justice wiilasheena loo laayay u helno. Na raaca, nala ka soo qayb gala, garabkeenna taagnaada.
Shucuurteennii aad bay u kacsan tahay, maxaa yeelay dhalinyaro fara badan oo waxba aan galabsan oo Soomaaliya fara badan baa halka lagu baabi'iyey statekan Minnesota, meeshaan degannahay Minneapolis. Marka waxaan damacnay inaan imaano stationka booliiska si aan ugu sheegno booliiska inaan u baahannahay inay badbaadiyaan communitygeenna, ilmaheenna iyo ma taqaannaa soo qabtaan dadkii la dilay. Marka waxaan demand garaynaynaa justice, waxaan in la joojiyo and dadka ilmaha dila inay joojiyaan the violence.
Adigu shucuurtaada ka warran markaa.
Wallaahi aan arrinta dhallinyarada ay sameynayaan halkan iskugu imaaday waa arrin weligeed loo baahnaa, wax badan la sugaayey. Waxaan arrintan ka dambeysay dhimashada ama dilitaanka la dilaya dhallinyarada Soomaaliyeed magaaladan ay isdilayaan ayaga. Dadkii waaweynaa wax wanoo qaban waayeen. Marka dhallinyaradeenii markaan isfiirinay, waxaan ogaanay annaga ma ahane cid kale oo ma taqaannaa arrintan wax ka qaban karta inaysan jirin. Sidaas daraaddeed aan usoo baxnay. Wiiggii lasoo dhaafay waxaa la dilay wiil yar Cabdiraxmaan la dhaho. Waxaa lagu dilay xaafadda Cedar meel u dhowa lagu dilay.
Dilitaankaas ka bacdi dad badan, dadkan oo dhan meesha jooga markaasay isu wada imaadeen. Markaasaan mataqaanaa bilownay movementigan, markaasaa bilownay. Waxaan u bilownay waxa waaye waxyaalahan socda inaan joojino, insha Allah.
Waa gartay. Marka hore magacaaga iyo ujeeddada maxay tahay aad isugu timid baxdeen?
Magacayga waxa waaye Khaalid Axmed Maxamed. Ujeeddada halka isu kaay keenta, waxaan nahay dhalinyaro oo isku timi oo isku ururtay oo rabta inay mowqifa oo xaqa u istaagaan dhalinyartii lagu soo laayay maalmihii dhoweyd ee magaalada Minneapolis. Waxaanu ka damqannay oo na dhibtay arrintii foosha xumeyd ee ka dhacday maalmihii dhoweyd xaafadeenna Cedar agagaarkeeda iyo Lake Street area, oo lagu toogto si foolxumo ah dhalinyaro yaryar oon waxba geysan, oon welina la la'yahay dadkii dilay. To arrintaas annagana daqanta oo halkana keentay maanta.
Waxaad tihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, dadka la dilayna waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Ciddii dishay ilaa hadda lama hayo. Idinkuna waxaad isugu soo baxdeen maanta, shucuurtiin ayaad ku muujinayseen. Magaalada Minneapolis waxaa ku nool cayimo fara badan, masaajida ayaa leader u ah, senator ayaa gobolkan maaragtay u tartamayay last year oo maaragtay city council u tartamayay ayaa jira. Leaderadii ma idinkaa ka soo tagay aanan la socodsiin barnaamijkan inuu idinka idin taabtay? Maxay aga soo qaybgeli waayeen markaa is leedihin marka arrintani?
Annagu qof kasta waa u sheegnay, miidiyada waa gelinay, press conference xataa sameynay oon u dirnay press release wax la dhaho. Waxaan u malaynaynaa inana ka seexday annaga, waalidiin, politicians, culummo, leaders, waxa dhan waanana ka seexday. So messageka maanta wuxuu yahay inaan dhinaahno waa ka soo horjeednaa waxaan noo soo baxa. Timekii waa la gaaray oon isku imaan lahayn oo dhalinyarteena laga joojin lahaa.
Maanta waxaynu iskugu nimid carruurteennii iyo dhallinyaradeenii oo habeen kasta la leeyahay hebel baa la dilay, hebel baa saan loo dilay. Waa ayaandara weeyaan. Dad badan baa derbiyada ku aragtiin oo taagtaagan Hollywood. Sug, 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 sug. Halkiina iska taagnaana, masaajidkiina gala, guryihiina fadhiya, laakiin ku bishaaraysta xabaddan socota masaajid way soo geli, gurigiinana wayna igu iman. Reasonka waay, reasonka xabaddu inay igu imanaysaana inii sheegaya waxa weeyaan hebel baa la dilay, heblaayaa la dilay, shaqadayda maaha, wiilkayga maahan. Muslimna waad sheeganaysaa, kii wax dilayna waad qarinaysaa, Ilaahayna inaad ka hor tagtaad rabtaa. Wej taasu waa ballan xaqa. Ilaahay waad arki subxaana wa tacaala. Qofkii wax dilay markaad qarsatid, ka wax dilay isku dambi baa tihiin. Been yaan la isku sheegin. Maanta halkan dhallinyaraa taagan, hooyooyin baa taagan, maasha Allah. More than 20 masaajid baa magaalada ku yaal. Hal su'aal baan rabaa, wallahi daacad bay iga tahay, inii weydiinaya. Hal imaam oo masaajid oo inala socda miyaad aragtiin? Hal politician, siyaasi oo inala socda miyaad aragtiin? Ma aragtiin qof intuu inii yimaado ina odhanaya maxaan inigu caawiya? Laakiin maanta waa ayaan daro. Innaku halka waxa erey baynu isticmaalaynaa, justice baynu rabnaa. Yaanu ka rabnaa? Laa, waxaynu dowladda kama rabno, Allah subxaana wa tacaala baan ka rabnaa. Ilaahayna saan uga helnaa? Haddaan Ilaahay u tukanno, aan masaajidkiisa salaat alfajr walmaqrib walcisha iyo duhur iyo maqrib aan ku tukanno, aan Ilaahay barino, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa rabna wuuna siinaya. Wallahi is a very sad day ba aniga ii tahay. Reasonkana waxay igu tahay ma dul qaadan karno maalin kasta cunug yar oo muslin oo Soomaali oo naga dhimanaya. Mar kasta, mar kasta waxaan idhaahnaa dowladdu maxay wax noogu qaban laanahay? Hadday naga soo goodo annaka, walaalkay qalad buu samaynayaa, war qalad baad samaysay, qabta. La waxaa nala odhanayaa waaxid waa madow.
Oo ay mataqaanaa ay baratid si loo sameeyo mataqaanaa how to be a famous person maarkino, the quickest way aa bilaabaysaa. Waxa waaye waxay ka bilaabataa suuqyada dhexdooda, waxay ka bilaabataa community centerada mataqaanaa loogu talagalay dadka inay badbaadiyaan ayay banaankeeda, hareeraheeda ayay ka bilaabataa. Cunug 3 o'clock school ka soo baxay ilaa hameenkii 11 guriga aan imaanin, meel uu ku maqan yahay la garanaynin. Waa ogtihiin outcome-ka aan ka helayno ama waxa ka soo baxaya waa garanaynaa. Few years down the road waxaa arkay aan la fahmayn wuxuu yahay, aabihii ma fahmaayo, hooyadii ma fahmayso. Waxaasoo dhanna waxa waaye ninkii saaxiibkiisa ahaana runta uma sheegin, communitygina maba ka warqabaanba. Hadhow waxay leeyihin maxaa dhacay, islaana xagga lagu baartay leeyihin, hadhow oday baa xagga lagu istaajiyay leeyihin. Yaa istaajinayo? Waa cunugu dhalay. You don't wanna admit that cunugu dhalaa waxaa samaynayo. Marka aniga waxaa aaminsanayaa waxaan anaga marka aan xalinno In aan dadka kale aan dhihi karno xafiisyada intaan qaraacno, communitygeena waa laga hurdaa, ma fahmino, wax looma qabto inaan dhahno, markaasay waajib nagu tahay. Laakiin haddeertaan waxaan aaminsanahay annaga inaan waxaan xallin karno. Waxaan ku xallinaynaa waxa waaye, let's be honest with each other, waxaan ku xallinaynaa waxa waaye dhallinyaradan xafiisyada magaalada dowladda loo ordaya waxay rabaan alaabtii 4.5 inay geliyaan oo Soomaaliya ka socotay. Maskaxdooda halkaasay taagan tahay weli. Waxay hadda ay ka fekerayaan dhalinyarada dambe oo dee soo bixi doonta, kayga suu ku noqon doonaa. War kaaga ma soconayso. We all the same, man. Kaaga waxa la dhahaa ma jiro. Aniga ma naqaan. Aniga waxaa saaxiibada haysto 75% ma aqaano waxay yihiin. First namekiisa ma dhaafin karo. Waana saaxiibkii, waa la casheeyaa, waa la qadeeyaa, mataqaanaa, saaxiibaan nahay, isku sheekaan nahay, banooniya isla cayaarnaa. Soo maada garan? Ma is weydiino Cabdi Warsame maxaa loo doontaa dirtaan. Su-aasha la isweydiin kara waxa waaye, Cabdi Warsame muxuu meesha ku tegey? Cabdi Warsame wuxuu ku tegey meesha annagaa isu imaanay. Annagaa isu imaanay. Waxaan dhahnay ninkan wuxuu egyahay nin macquula, communitygan wax u qaban kara, communitygan relevant ka dhigi kara oo citygan laga yaqaano ka dhigi kara. Soma to the point that ma arkino naagta mayorka xataa laftigeeda aan u dooranay oo Soomaalida ay mataqaanaa ay u campaign garaysay si fiican aan u dooranay. Wallahi habeen dhow xalay aan dhegeysanaya NPR kan dhegeysanaya, waxaa la weydiiyey 100-ka maalmood ugu horeeya xafiiskaaga maxaa qabanaysaa ayaa la dhahay. Wixii afkeeda ugu horeeya ka soo baxay, dadkii dhegeysanaya oo maqlaayay ayaa jooga, afkeeda wixii ugu horeeya ka soo baxay waxay ahayd, fiiriya how relevant we became. Aan kuu sheegaya, the first thing that came out of her mouth wuxuu ahaa Somali community. Ilaahay kugu dhashay, city-ga magaalada percentagekeena muxuu yahay? Wax yar soo maahan? Wax yar soo maahan? Mayorka magaalada dhan la doortay waxay ka hadlaysaa waxaan waa rabaa inaan wax u qabto magaaladan Soomaalida degan. Waxaa ugu qabanayaa because waxaan sameeyey ballamo badan baa soo qaaday, ballamo badan baa soo qaaday oo aan rabo in aan wax ka qabto. Maxay yihiin waxyaalaha wax ka qabanaysa sidaa leh? Waxaa dhahday departmentska joogto ayagoo ilmaha la keenay hadeertaan dhakhaatiir noqdeen joogo. Waxaa jooga mataqaanaa politicians like Cabdi Warsamaa joogo. Waxaa jooga mataqaanaa rag badan oo mataqaanaa magaaladan markii Soomaalida la fiiriyo good saarkeena badan. Inteena yariista naga xumaatay waxay u baahan tahay waa ishilmaaminaya isu soo noqono. Sirtaasaan fahmi laanahay. Waa ishilmaamnaya, aan isu soo noqono. Sirta ah oo communityyaasha kale oo dhan ay fahmeen, soomaada garan, inaan wax ka barano, aan isu soo noqono. Anaga wiilka iskuulka ka baxay uu dhaho, "Okay, maxaa aniga intay joogi jira horta? Aniga dadkii la socda levelkayga ahay meeqaa iga hartay? Meeqaa iskuulkii la dhamaysay?" Markuu ogaado intaan la dhammaynin aan waxba baran, markuu ogaado inuu noqdo uu dhaho, "Okay, raggayga xaggee joogaan?" 'Cause weekendiga intee aadaa? Jaamacad walba aad, weekendiga xaggee aadaa? You go hang out with your homeboys. That's what you do. Girls go hang out with their homegirls. Haddii iskuulka gabadha ay kula joogin, laakiin weekendiga aad la joogtay la baashaalaysa, aan runta u sheegaynin ya waxa waaye we forgot about each other. Anigaa is hilmaamnay. Magaaladanna waxaa wax ku noqotaa community walba historyga akhri. Community walba magaaladan joogta relevant waxay ku noqotaa, dad productive waxay ku noqdaan once they start putting checks on market on themselves. Ayaga markay dhahaan anagaan wax isu qabanayno, it's us that has to market step up and do something for the community, not and market the mayor, not market and the yarkaa dartaan aan dooranay Cabdi Warsame. Ma fahmino? Ma ahan dadkaas, ma ahan dadka hore inaan xagana u baahanay. Annagana isku noqono waay. Annaga inaan dhahno neighborhoodskeena aan degannahay, neighborhoodskeena aan degannahay, dhalinyarada joogto oo wax ka khaldameen way wada way. Qofka bini aadamka wax waa ka khaldami karaa. Dadkaas see wax ugu qabanaa? Don't blame them. See wax ugu qabanaa waay. Odayaasha waa aragtay cunug surwaal ka dhacay markii arkay waxay leeyihiin, "Day, day, day, kuwii baa soo socda," ayay leeyihiin. Kuwaas misoogo maamooyinka way habaarayaan. Ilaahayda kugu dhashay, ma habaar buu u baahan yahay cunugan mise wuxuu u baahan yahay wax gacan qabto u baahan yahay? Wax gacan qabto u baahan yahay. Surwaalka ka dhacaayo laga yaabaa inay asaga style u tahay, maba ogidba surwaalka wuxuu ka dhacay asaga qiimo wala tahayba. Soomaada garan? Ma ahan qof walba surwaal ka dhacayo qof khaldan ma ahan. Soomaada garan? Dadka intaa aan dhihi lahayn because qaabka u eg yihiin dad xun waaye aan dhihi lahayn oo indhaha uga qarsan lahayn oo uga hadli lahayn. Ilaahayda kugu dhashay, Soomaaliya inta meeqa isu jiraan? Soomaaliya inta meeqa isu jiraan? Dadka mathka ku fiican, geographyga bartay, Soomaaliya inta maxay isu jiraan? Haddaan inta taaganahay caawdha Soomaaliya ka hadlaya, nin waalan ma ahay mise nin fiyo ahay? Idinkii xukuma, idinkii xukuma. Nin waalan ma ahay mise nin fiyo ahay? Nin waalan waxaa ku ahay aan kuu sheegay, anaa is xukumaya. Nin waalan waxaa ku ahay Maba aqaanin meesha joogo. Cunugaa caynaya beri waxaa rabaa meel boxiga warqadan ka soo bixiya, adeer iyo akhrinaan dhaho, "Adeer, warqadan maxay dhehaysaa?" That's the reality. Dadkeena waaweynka dhibka meesha yaala waxaasaa ka mid ah. "Adeer, warqadan maxay dhehaysaa? Ii sheeg."
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. U malayn maayo inankii meesha ka hadlay wuxuu ku hadlay wax ka duwan inaan ku hadlaayo, haddii aynu caqli iyo maskax iyo karaamo iyo dadnimo iyo inuun wax caqli nagu jiro, hadalkii wiilkii hadda ka dhaqaaqay meeshuu nagu yidhi ayaan ku qaadan lahayn. Xaqiiqda dhabtahay meesha taalana waa taa, midda aan loo noqoyna waa taa. Carruuraheennii habeen walba qaar baa la dilaa, maalin walba qaar baa la dilaa, waa soo aasnaa. Kuwa dambe sidee loo badbaadiyaa lama yidhaahdo. Nin baa waxaa la weydiiyey, "Reer hebel ka warran?" Wuxuu, "Reer hebel nin dhintana waa aasayeen, nin noola taladiisa ma hayn." Taas macnaheed waxa weeye ninkii dhintana waa lasoo aasaya, ka dambe sidee looga fekeraan la odhan maayo. Canugaas intii uu sheegay ama wiilka halka dhaqaaqay intii uu sheegay, carruurtan isdilaysaa qabiil isuma dilayso. Maskaxda waxay naga qafilan innaga qabaa'il baa laysu soo laayay, Soomaali qabiil baa isu soo dishay. Laakiin sida uu sheegay, kuwa kan meesha tan joogaa haddii aad weydiiso, aad ku tira, "War kan maxaa isu tira, makana waa hayo?" Ma garanayo buu kule, waa saaxiibkay. Sida uu sheegay waxaa laga yaabaa magaca waalidka inuusan u dhaafin ama magaciisa labaad inuusan u dhaafin. Xaqiiqda han u soo noqono, han iska dayno. Dadkeenna waaweyne qayb baynu ka nahay khaladaadka dhacaya iyo dhibaatooyinka badana dhacaya, ama sida cadaaladda lafteeda haddii dambi dhaco sida loo majar habaabinayo oo dariiqa ay lahayd looga duwaayo oo meel aan kiiski jirin loo saarayo. Waxaynu u baahan nahay carruurteenna iyo kuwii meesha waxaynu keennay wax lagu tabco dad baa ugu qiimo badan. Meesha tan lacag inaan laga tabcayn wayn soo aragnay, carruur baynu la soo gallay. Carruurteennina intoodii badneed qabri bay ku dambeeyeen, qaarna jeel bay ku dambeeyeen. Maxaan faa'iidnay marka? Halkaasaa kuwo kaloo Soomaalina u soo socdaan, doonyo isugu soo gurayaan, badda ku halaagmayaan. Waxaynu u baahannahay, walaalayaalow, in aynu qaabkeenna wax ka bedelo. Seenu wax ka bedeli karnaa? Waa inankii halka ka dhaqay kelmaduu sheegay oo innagii baa isilmaanay, innagii baa kala tagnay, innagii baa reerreer u kala jeensanay. Waxaan waxba inooga 15 ahayn Soomaaliya ka dhaca waxaa ka dhacayo oo wax alla wax inooga 15 aanay jirin ayaynu ku mashquulnay oo danteenni ku baabiinay oo guryaheenni ku baabiinay oo ubadkeenni ku baabi'een. Dhallinyarada waxaan leeyahay runtii, gabdhaha runtii aad iyo aad baan u ammaanaya gabdhaha ee qurbaha soo galay ee dhallinyarada, sababtoo ah 95% waxa wax inaga bartay ee laga faa'iiday waa gabdhaha, halka wiilasheennii waa mid mudan in lagu ammaano. Haddii aad aragto jaamacadaha waxaa ku jira waa gabdhaha. Carruurteennii ama wiilashii halka 80% ay ka drop gareeyeen markay iskuulka joogeen, innagu og dhibaatada ugu weyn ee keentayna inay tahay in ilmaha laga keenay Soomaaliya ama 10-ka sano ama 15-ka sano qaxootiga ku soo jiray ee aan weligii ABC soo dhiganin ama aan iskuul soo dhiganin, ee da'diisu 15, 16, 17 sano ay tahay, ee marka la da'diisu waa imisa, waa 15 ama waa 16, high school baa la geynaya ama lagu waxaa la grade baa lagu ayaa la geynaya. ABC ma yaqaano. Marka iskuulkii la weydiiyo ama ciyaalkii waddanka ku dhashay laba su'aal marka la weydiiyo uu garan waayo, ciyaalkii u qoslaan, wax kaloo uu samaynayaa ma jiro. Inuu iskuulku drop gareeyo waxa keliya uu ka adagay waxa weeye inuu timaha gadaal ka feedho, surwaalkana sii daasto. Intaas waxaan u badan khibrad badan uma baahna. Waxaan u baahannahay inaan wax ka bedelno oo carruurta loo soo jeedsado. Waxaan u baahannahay in xal loo helo. Kuma jiri karno mana daawan karno in xal loo helo carruurtan habeen walba.
Anoo ku hadlayo magaca hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan aan farayaa waalidiinta Soomaaliyeed, qaas ahaan hooyooyinka, dhallinyaradeenni way dhammaatay. Haddii aan nahay reer Minnesota, waxaa dhammaatay dhallinyaro badan oo isku dishay wax aysan garanaynin. Waxay noqdeen kuwa xabsiyada ka buuxa, waxay noqdeen kuwa drugs u dhammaada. Annaga haddii aan hooyooyin nahay, waxaana laga rabaa carruurteennii in aan soo hanuunino, in aan wax u sheegno, inaan waanino, in aan saaxiibo la noqono carruurteenna si ay kalsooni buuxa nooga helaan, ay dhibaatada ay qabaan ay noo sheegtaan. Laakiin haddii aan habaarno ama aan raacdayno ama aan nidhaahno nin xun buu noqday, ima sheegan karo, carruurtii dibadday sii galeen, wax ay samayn karaan ma laha. Circulation xun ay galeen, mana ay ka bixi karaan. Waxay u baahan yihiin gacanteenna, waxay u baahan yihiin in aan tala siino, maadaama aan hooyooyinkooda aan nahay. Xishmad bay ay noo hayaan carruurteena Soomaaliyeed, qaas ahaan wiilasha Soomaaliyeed oo saa u dhammaatay oo xabsiyada ka buuxa. Annagay noo baahan yihiin maanta. Waxay u baahan yihiin hooyo iyo aabbo ceshta, hooyo iyo aabbo waaniya, hooyo iyo aabbo oo Si fiican kalsooni ay uga helaan ay u baahan yihiin. Haddii aan nahay waalidiinta Soomaaliyeed, qaas ahaan hooyooyinka, carruurteenna waa inaan dhexda u xirannaa, waa inaan waaninaa, waa inaan sasabnaa, waa inaan wax alla waxa u qaban karnaa u qabanaa. Garab bay naga sugaayaan, annagaana garab u ah. Haddii aanan garab u noqoninna, dibadahaasay taagnaanayaan. Wax mustaqbal waddankooda iyo ayaga iyo annaga ay noo yihiin ma laha. Waa inaan carruurteenna usoo jeesanaa haddii aan hooyooyinka Soomaaliyeed nahay, meel kasta aan joogno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qadarinta mudan oo halka aanu ku sugannahay waa suuqa Soomaalida ee Karmel Mall. Waxaa la isugu soo baxay maanta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo weliba gabdhaha Soomaaliyeed ayaa isugu soo baxay magaalada Minneapolis, ayagoo ku muujinaya shucuurtooda wiilasha Soomaalida ee dhowaan lagu dilay gobolkan Minnesota. Waxa ay leeyihiin: ma doonayno mar dambe in halkan lagu dilo carruur kale oo Soomaali ah, mana u dul qaadan karno. Ayagoo muujinaya shucuurtooda, waa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo gabdhaha ayaa isu soo baxay. Weli ma la arkin sidaan oo kale oo carruur Soomaaliya dhalinyaro halkaa isugu soo baxay, ayagoo xilliga qabowga waddankan gobolkan Minnesotana uu yahay qabow aad u badan uu jiro, ayaa waxay ku soo muujiyeen shucuurtooda sida ay u taagan yihiin aad u jeedaan. Ayaan rabaa mid mid ka mid ah inaan wax ka weydiiyo waxyaalaha ku kallifay iyo ujeeddada ka dambaysa arrintani. Hadalladooduna waxaa ka mid ahaa.
Maanta meeshan waxaa imaanay inaan ka hor istaagno diliinkan maalin kasta dhacaya. Waa u fiirsanay, waa u fiirsanay, communityga wax ma qabanayo. Dhalinyartii baa iska keenay, dhalinyartii way aragtay. Waxa waaye hadda ka bacdi saanay u socontaa ilay dadkeena safer noqdaan.
Cabdiraxmaan, waxaan iskugu imaan maanta ta waxay ahayd maalin kasta waxaan maqlaa qof aan caawina, qof wax noo subinayo, weli waxa ma arkin. Daraaddaas waxay inay noqotay ahayd annaga inaan isgarab qabsano oo wada hadalno oo dhibkeena sheegano.
Waxaan maanta soo baxnay maxaa waaye inaan ka hortagno dhallinyaradeena, walaalaheena, future leaderska u qaban lahaayeen waddanka, si fiican wax u tari lahaayeen, inaan kasoo horjoodno waxyaalahaas ee askarta magaalada Minneapolisna ay investigation sameeyaan dadka ka dambeeya si ay u badbaadiyaan kuwa hore.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantahay walaalkay. Maanta waxaan iskugu soo baxnay horta banaanbaxan waxaa isku keena arkaysa waa dhallinyaradan meesha taagan. Waxaan u adkaysan weyna dhibaatadan haysata walaalaheena meel cidlada lagu dilaayo oo dowladda waxba noo qabanayn, dadkiina matalayas waxba noo heenin. Maanta waxaa annaga iskugu talagalnay inteena isku raacnay inaan bannaanka soo istaagno oo wixii aan qaban karna aan ka qabanno ilaa dowladda ay soo jeesato, ilaa booliiska uu noo soo jeesto, ilaa dadkiina matalaya ofisada fadhiya ay wax noo qabtaan. Mana joojinayna arrintan ilaa xal laga gaaro.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, dadkani waxaa la leeyahay isleynaya, Soomaalida dhexdeeda ayaa isleynaysa la leeyahay. Arrintaasi maxaad ku caddayn lahaydeen markaa?
Taasi waa sax, dad waa jiraan Soomaali dad kala dileen waa jiraan, laakiin dhibka waxaa keena annagaa isku keena dhibka. Kii wax dila haddii lasoo qaban lahaa, maalin kasta la keeni lahaa, ofiska la xiri lahaa, horumar ayaa laga gaari lahaa, waa la qaban kare. Hadda waxaa laga yaabaa hooyo walba cunugeeda markuu wax dila magaalada laga diraa bilaabatay. Haddii hooyo walba inta soo istaagto cunugeeda hadduu wax dilo la keeno, hereerkaa maana taagnaadeen, mar horaana guulaysan lahayn, horumarka gaari lahayn.
Horta magacayga waa Caynaashe. Siduu dhalinyarta dhan sheegaan, arrintan dhalinyara u istaagtay, nin office fadhiya iyo nin oo magac sheegtay oo Soomaali ku qaraabta midna mana la jooga. Maanta annagaa isla joogna. Waxaan ku mahadinaya dadka soo baxay. Intii dhimatay Ilaaha u naxariisto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta jeel ku jirnana waxaan u ducaynaa in Ilaahay u fududeeyo. Arrintaa waxaan rabnaa in nalala galab garo, dhalinyartan la garab istaago. Dhaxantaasaan taagana, waxaan u taagana uun inaan dhalinyar tusno in la istaagi karo, iyaga isku istaagi karaan, aysan isku haleen nin dowlad ka socda iyo nin office fadhiya iyo nin saasa iyo nin saana iyo nin saana. Marka waa ku mahadsantihiin dadka kasoo banaan baxay. Please hana garab istaageen. Jimcada soo socota after prayer, salaada markii laga soo baxo, city councilka joognaa. Arrintan ma joojinayno ilaa la bato Soomaali soo wada baxdo.
What do Hafsa la dhahaa. I just want to let everyone know that we are having another rally, inshallah, just like he said on 24th on Friday, inshallah, and that'll be all.
Aan hal mar waxaan rabaa inaan ku daro, aniga ahaanteeda Axzaab waa ka xumaa ummadda dhimatay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannada Ilaah ka waraabiyo. Ma rabo hooyo dambe inay oyso, ma rabo wiil dhalinyaro dambe inuu dhinto. Intii Soomaali lagu raacsan, Soomaaliya ha noolaato.
Maxaa rabtiin?
Soomaaliya nabad.
Waa hagaag. Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Minnesota, dhallinyarada iyo shucuurtooda iyo gabdhahoodaba runtii caal halkan ku soo muujiyeen caawa, waxayna ay ballan qaadeen inaysan dhici doonin banaanbaxani oo kale, uusan istaagaynin, mar walba ay sii wadi doonaan ilaa laga joojiyo. Qaar waxa ay ku tilmaameen hooyo dambena inaysan mar dambe halkani ay ku oyn doonto. Wiilkeeda ah halkan waxay u keentay inay wax barto, ma aha in halkan lagu dilo. Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, live Minneapolis.